Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen arday wax ka barata macadka xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta sharciga ee Daarudacwa ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabada oo ka dhacday xarunta macadka xifdinta Qur-aanka Kariimka meel u dhow ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka macadka xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta sharciga ee Daarudacwa, macalimiinta wax ka dhiga macaahidda ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, maamulka sare ee xarunta, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey qaar ka mid a ardayda wax ka barata macadka, waxayna soo bandhigeen waxyaabaha la baray, iyadoo waalidiintooda qaarkood ay goobjoog ka ahayeen.
Buuraha suyirad la socodsiiyo. Waidaa goortii alcishaaru hashii 10-ka bilood soo siday cudilad la cidleeyo. Waidaa goortii alwuxuushu duurjoogtii xushirad la soo kulmiyo. Waidaa goortii albixaaru badaha sujirad lisku shido. Waidaa goortii annufuusu nafyaasha zuwujad lisku xiriiriyo. Waidaa goortii almaw'uudatu gabadhii nolosha lagu duugay su'ilad la su'aalo biayi dambin dembiyeyba qutilad lagu dilay.
وجعله في لغة العرباء وأنزله على سيد الخلق محمد بواسطة بسيد النوراني، وتحمله جيل الصحابة ثم بعدهم جيل التابعين وتابعيهم إلى منطقة إقليم إفريقيا، وتحمله علماؤنا الصومالي. ونقر بأن القرآن كلام الله.
جواب: الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله.
سؤال: كم أركان الإسلام؟
جواب: الأركان الإسلام خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطعت إليه السبيل.
سؤال: كم مراتب دين الإسلام؟
جواب: مراتب دين الإسلام ثلاثة، وهي الإسلام، الإيمان والإحسان.
سؤال: ما الدليل على أركان الإسلام؟
دليل على أركان الإسلام حديث
الحمد لله رب العالمين الذي شرع الأمر والنهي عن المنكر في الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida waalidiinta oo munaasabadda kasoo qayb galay, waxayna maamulka iyo macalimiinta macadka xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta sharciga ee Daarudacwa ay ugu mahadceliyeen siday usoo tarbiyeeyeen carruurtooda.
Dadka ka soo qaybgalay oo waalidiinta oo sharaf leh ayagana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa, iyo saxaafadda oo maaragtay ay ka soo qalan ay duubayaan oo u mahadcelinaya insha Allahu tacaala. Walaale, marka mahaddaasna markaan ka soo gudubno, mahadoo dhan kale Ilaah baa u sugnaatay. Ilaahaygana abuuray oon khalqay ayaa mahadoo dhan u sugnaatno. Lama soo koobi karo, mana xisaabin karno, oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad isku daydaan nicmooyinka aan idin siiyey inaad soo koobtaan, Ilaahay wuxuu leeyahay ma soo koobi kartaan.
Waxyaalo badan oo farxad leh nooga sheekeeyey maanta, Qur'aan ha ahaato, xadiis ha ahaato, nashiida ha ahaato. Alxamdulilah, maxaan leeyahay macallimiin waa ku mahadsantihiin dadaalkaa noo dadaasheen. Ilaahay abaalkiina ha gudo. Annagana waxaan leenahay waan ugu faraxsannahay, waana ku mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran.
Macalin Cabdiraxmaan oo ka mid ah maamulka macadka xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarudacwa, qaybna ka ah macalimiinta ardaydan soo barbaarisay, ayaa dhankiisa waxa uu ka sheekeeyey marxaladaha ay soo mareen ardaydan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم أيها ضيوفنا الكرام. Waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha aadka u weyn laho ee xaflad nagala soo qaybgalay, wakhtigooda qiimaha aadka u weyn leh na soo geliyey. Waan idin mahadcelinayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtigiina aad soo dhumiseen iyo Tallaabada aad soo qaadeen Allaha idin bedelo, ilaah mid oo janno aad ku tagtiin Allaha idinkaaga dhigo ayaan idin leeyahay. Inaad nagala soo qayb gashaan xafladan oo ardaydan aadna ku dhiirigelinayno, idinkiina aad ku dhiirigelinaysiin oo kasoo qaybgalkiina. Waxba warkama sii dheereenayo insha Allahu tacaala. Maamulka ayaa iga dambeeyo, asaga ayaa wax tilmaami doona insha Allahu tacaala. Ardayda maanta qalinjibinayso ama ka gudubtay Qur-aanka Kariimka ama ka gudubtay alqiraa'a walkitaaba, sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyaba, waxaan leeyahay ardayda ka gudubtay alqiraa'a walkitaaba, yani qoraalkii akhrinta, waxaad ka gudubteen waxbarashada tan ugu adkeed. Waxaan idin leeyahay ma tihiin dad qalinjibiyey ardayay, laakiin waxaad tihiin dad dharbedeshay ee dharka iska bedelay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha guud ee xarunta macadka xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta sharciga ee Daarudacwa ayaa munaasabadda soo xiray, wuxuuna waalidiinta Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay dadaalka dhankooda ay ka wadaan si arday waxtar u leh dalka ay u soo baxaan.
Salaa intaa kadib, hadal waa la hadlay, wax badan baa maanta o dhan la hadlayay, waana wada dhegaysanaynay. Waxaan horta Ilaahay awalan wa aakhiran aan ugu mahad celinaynaa xafladatan mumayisaadkii ay lahayd iyo mirihii ay lahayd iyo dhadhankii ay lahayd raggii sameeyey baan u mahad celinaynaa. Maxaa yeelay waxaan dhegaysanay Qur-aanka nuloo tafsiirinaya baan dhegaysanay, waxaan dhegaysanay su'aalo iyo jawaabo la isweydiinayo oo la leeyahay islaamka muxuu yahay, iimaanka muxuu yahay, waa wada dhegaysanayseen. Waxaan sidoo kale dhegaysanay Allahu almustacaan niman gabyaayo oo carabi ku gabyaayo. Waxaan kaloo dhegaysanay kuwo kaloo ayaguna axkaam tajwiidkii inoo akrinay, yacni sunuuf badan ama qaybo badan oo maaragtay lasoo saaray ayaa meesha ka hadashay. Laakiin nimankan dhulkan dushiisii oogadiisii wax lagu baray, bacaadkaasii wax lagu baray, macallimiin baa gacan ku haysay. Marka dadaalkaas aad arkaysaan in la laba jibbaaro ayaa loo baahan yahay. Haddaan mar kale ku laabto madrasadu taariikhda la aasaasay waad la socoteen. Madrasada waxaa lagu furay hal macallin iyo dhowr arday baa lagu furay. Maanta maaragtay degmada Dharkenley iyo Wadajir alxamdulilah waxaa ku taallo 4 iskuul iyo macallimiintooda.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Muqdisho.